Raxiim. Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, waa salaamantihiin. Salaan kadib, soo jeedinteenna maanta waxay tahay waa ujeeddo codsi wax ku darid ajandaha kulan golaha. Mudane guddoomiye, ugu horeyn naga guddoon salaan qiimo badan. Mudane guddoomiye, annagoo ka duulayno cabashada kala duwan ee naga soo gaaraysa qeybaha kala duwan ee ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay isu beddelay dibadbaxyo iyo rabshado, si waafaqsan qodobka 25aad faqraddiisii saddexaad xarafkiisii da ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha in wax la iska weydiiyo canshuuraha laga cawday iyo xal u raadinta cabashada ganacsatada kala duwan iyo shacabka, sida bajaajleyda, ganacsatada dekedda Xamar wax kala soo degta iyo canshuuraha banabeysan ay shaacisay Wasaaradda Maaliyadda in dhowaan la bilaabayo. Gabagabadii, mudana guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadooda lifaaqa hoose ku xusan yihiin, waxaan mar kale kaa codsanaynaa in lagu daro ajandaha soo jeedintan sare ku xusan. Xildhibaanada magacyadooda haddii aan aqriyo: Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley, Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambi, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Axmed Maxamed Weli, Xildhibaan Ceenaanshi Yuusuf Xuseen, Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Dhure Yiriisow, Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo, Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud Wahaabi, Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Wacays, Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalim Ciid, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed, Xildhibaan Faarax Cabdi Diini, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Garaad. Mudana guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa, maadaama annaga aan nahay muwaakiliinta shacabka Soomaaliyeed, shacabkii dadka matalaya golihii wakiiladana aan nahay, dareenka shacabka inaan ku shaqeyno iyo dhumrinta shacabka Soomaaliyeed inaan ku shaqeyno waa waajibaadka annagaan u dhaaranay. U malay ma doono xildhibaan diidi doono in shacabka Soomaaliyeed dareenkoodii aan ku shaqeyno. Wax walboo tabashada shacabkana, maadaama mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysa aan nahay, inaan ka damqano qof diidaya inuu jiro uma maleynayo. Waxaa isakan gareynayo walaalkay Xildhibaan Maxamed Weli, Xildhibaan Gareed, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur, Xildhibaan Gareed.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.